Innakoo wada jirna baan wax ku ahaanaynaa. Innakoo wada jirna ayaan himiladeenna aqoonsiga aan ku raadinayna caalamkaan ku gaari doonaa. Innakoo kala jirna waxba kuma gaadhayno. Waxaan leeyahay shacbi weynaha, ninka idin jecel ee dalkan jeceli waxa weeye ka wada jira idin yidhaahdo. Ninka idin necebi waa ka kala taga idin yidhaahdo, waa ka isku kiin diraa. Waxaan u malaynayaa 2002gii baan beri aan ka hadlayay khayryada ayaan idhi Somaliland cid u talisay u baahan tahay, cid u abtirisay uma baahno. Somaliland cid u talisay u baahan tahay maantana, cid u abtirisay uma baahno. Xabad basala, basasha waa qurux badan tahay, laakiin haddii la dhilo waxay noqon dabaylaha kala qaadaa, mar dambe layskuma soo celin karo. Ayaan daray noqonaysaa inakoo Soomaaliya ka goosanno, kaga goosannay, waa dhibaataa lainoo geeyey, inaan innaka gudaheenu haddana waxaanan loo joogin aan u marno. Madaxtinimadana anu waxaan loo maraa baan anigu aaminsanahay. Mar kastoon joogaan aan u mari doonaa ummadda iyo wadajirkaygaan u mari doonaa. Waddo kaloon u mari doona ma jiro. Waddadaan u marayo waa taa. Waddada aan jecelahay saaxiibada inuu maranno waa taa. Xisbiyada qaranka iyo dhammaan waxaan u soo jeedinayaa shuruud la'aan inaan isugu nimaadno, danteenna iyo taladeennana aanu qabsanno. Dan aananu ku kala maarmayn ayaa naga dhexaysa. Haddaan sida xun iyo sida wanaagsan aan u wada joogno, halkan aan wada joogaynaa. Dadkan halkan ku nool Somaliland waktiga Ilaahay u qabtay ee suurta la afuufuun bay ka dhammaan doonaan. Inta kale halkanay ku wada noolaan doonaan. Waxaan anigu door bidayaa inay wanaag ku wada joogaan, wanaagga inaan ku wada noolaano. Waxaan qabaa inaanu ku tartanno wanaagga, inaan xumaanta ku tartamin. Tartankeenu inuu noqdo mid wanaagga aan ku tartanno ee aan xumaanta ku tartamin. Waxaan u soo jeedinayaa shacbiga Somaliland, wax badan baa inoo qabsoomay. Waxaa inoo qabsoomay nin kasta oo shacbiga Somaliland inuu gaar ka hayo, cid gaar u ilaalin karaysa ma jirto. Waajibka anna kalna saarayn inaan ummaddaa isku hayno weeyi. Inaan isku haynana waa dhaar baanu gallay, waan isku haynana intaan isku haynana, laakiin shacbiguna waa inuu run ahaantii nagula shaqeeyaa. Waxaan leeyahay shacbigeenna waa dad wanaagsan, laakiin shacbigeenna waxaan uga digayaa wax kasta oo fidnad inagu noqon kara inaanan dheg loo raaricin. Ninnaba aan laga maqal waxay isku fidnaynaya. Aniga yaan laga dhegaysan, nin kalena yaan laga dhegaysan. Kelmadda wadajir iyo wada noolaasho iyo midnimo oo keliya ha noqoto sloganka keliya een ku gaadhayno himiladeeduna waa kaa. Wixii taa ka duwanba waxay inoo keeni doonaan burbur iyo khilaaf iyo waxaan dan ahayn. Run ahaantii iyay inoo keeni doonaan, maslaxad inooma keeni doonaan. Maanta waxyaabo badan baa jira. Al-Shabaab waxa la yidhaha baa ka soo baxay koonfur, halkeenna kama maqno. Dhallinyaradeenna qaar badan baa ku maqan, waad ogtihiin. War iskuma keen seegano, abaskuul meel lama wada joogto, warna iskuma seeganaan layidhi. Nabaddu hadday xumaato, 100 kale oo dano kale leh oonan ahayn waxaa yaree misqaala daragta ee lagu marmaayo ee ka dhalanaya ama xisbiyada ama mas-uuliyiinta, wax kale oo ka hoos kici kara baa iman karaa. For the first time shalayto waxaan maqlayay in bamba lagu tuuray booliska, qaar baastoolada ridayeen. Baashu halkaasaa ka bilaabmaysa. Sida wax u burburaani waa sida ugu sahlan, laakiin sida wax loo dhisay waa si adag. 19 years baan soo dhisaynay dalka, laakiin waxaan ku baabi'in karaynaa hadday taladu Ilaahay nagama xumeeye, Ilaahay bay noo hagaajinay. Waxaan aaminsanahay hadday taladu inaga xumaato, wakti yar inay wax kastaba inagaga baaba'aan. Ilaahay noguma keeno. Waxaan run ahaantii maanta aan jeclaa inaanan tixraac badan aanan samayn, maadaama waqti Ramadaan aan ku jirno, laakiin kelmaddan waanada ah inaan ummadda u gudbiyo. Ummadda waxaan leeyahay, waxaan uga digayaa maaragtaanay wax kastii oo aan maslaxaddeenna ahayn inaanu iska dayno.
Ilaahay inaanu ka baqno. Ilaahay wuxuu yidhi: "Laa tanaasacuu fatafshiluu watudhibu riixkum." Ha murmina, ha iskhilaafina, haddii kale waxaa idinka baaba'aya, maaragtaanay, wax kasta waa idinka baaba'aya. Fitnaduna, alfitnatu naa'imatun lacnatullahi man ayqadaha. Fitnadana lama toosiyo, waa xadiis qudsi ah. Alfitnatu ashaddu min alqatl waa aayad qur'aan ah. Ilahay wax kasta wuu inooga digay, laakiin Ilahay haddana wuxuu inoo sheegay: khuliqa alinsaanu haluucan, idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan. Labaclabac inaan nahay, hadduu sharku ina taabtana markiiba aan argagaxno, hadduu khayrku yimaadana aanu haddana isku khilaafno. Laakiin ummadii wax keliya bay waxaasoo dhan kaga gudubtaa, wax ay wada aaminsan tahay oo lama taabtaana waa qarannimada iyo nabadda. Waa lama taabtaan, cidna inay taabata maaha. Dhammaanteen baa ku nool, ilaa quraanjadaa ku nool, cid aanan ku noolayn ma jiro. Fariinta maanta aan gudbinayo waxa weeye, maahintu aan kula garnaqsanayo xisbi, maahintun aan kula garnaqsanayo guddoomiyayaal golayaal. Fariintaasi waxa weeyaan dardaaran ummaddan aan u gudbinayo oo waajiba. Waxaan leeyahay shacbi weynaha inay isdejaan, mudaaharaad inayna cidnaba u samayn. Adduunka hore maray mudaaharaadka way sameeyeenoo waad ogtihiinoo rag mutacalimiin oo dhalinyaraad tihiin. Horta waa in ruksad loo helaa mudaaharaadka. Kow, waa in boodha lasoo qaata oo meelo cayiman ayaa la tagaa oo lala tagaa. Laakiin jaantaa rogan baan waxaan raba samaynayaa, taasi wax allaba wax maslaxada oo ku jirta oo ummadda lagu jirta ma jirto. Maanta waxaan idinku yeelay inaanan su'aalana aanan ka jawaabin, warna aanan ka hadlin, laakiin fariintaa iyada ah oo aan u arkayo mid nasteexo ah oo waajib igu ah madaxweyne qaran haddaan ahay inaad ummadda u gudbisaan iyadoo sideeda ah. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaq.